Hay'adaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa ka digay weeraro ay sheegeen ururka Al-Shabaab iyo kooxo kale oo aan carrabaabin ay ka geystaan dalka Kenya inta lagu guda jiro diyaargarowga doorashada madaxtooyada ee la filayo in dalkaasi ay ka dhacdo. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale sheegtay inay heegan buuxa gelisay dhammaan hay'adaha kala duwan ee ammaanka ee dalkaasi, islamarkaana ay jirto cabsi weyn oo laga qabo in ururka Al-Shabaab ay weerar ka geystaan dalkaasi. Siihayaha xilka wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya, Mr Fred, ayaa waxa uu sheegay in dowladooda ay diyaarisay diyaarado dagaal oo lagu ilaalin doono goobaha ay dadka codkooda ka dhiibanayaan. Waxaana uu sheegay in baqdinta ugu weyn ay qabaan ay tahay inay dhacaan qaraxyo afduubyo ay geystaan kooxda Al-Shabaab inta ay socoto codaynta doorashada dalkaasi ka dhacaysa. Ciidamada ammaanku waa inay indhahooda furaan oo ay ka hortagaan weeraradaasi, maadaama ay jiraan, buu yidhi, cabsi weyn ay ka qabaan ururka Al-Shabaab ay weerar ka geystaan dalka Kenya. Waxaana wasiirku sidoo kale sheegay in ilaa hadda goobaha codaynta ay ka qayb qaadan doonaan ilaalintooda ciidamada booliiska oo aada u badan. Waxaanan diyaarinay ciidamo badan oo ka hortegi doona weeraradaasi, waxaanan isku dayeynaa in doorashadu ay dhammaato iyadoo aysan Al-Shabaab wax weerara ka geysan dalkaasi Kenya, ayuu yidhi hayaha xilka wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya. Doorashada madaxtooyada ee dalka Kenya ayaa lagu wadaa inay ka qabsanto 8-da bisha August ee fooda inagu soo haysa ee sanadkani, iyadoona cabsi weyn laga qabo weeraro ururka Al-Shabaab ay ka geystaan dalkaasi.